I don't believe it. Somalia have found the back of the net. That is quite incredible. But the ball's come out of the net, but they found the back of the net, and it all happened so quickly. There it is. There it is. What a remarkable victory. Somalia have produced an incredible win here against Zimbabwe.
Kulan wanaagsan. Ciyaartii adduunka ayaa ka dhacday hadda Soomaaliya, koobkii adduunka.
Jabuuti ka dhacday ciyaartaas. Zimbabwe iyo Soomaaliya.
Zimbabwe iyo Soomaaliya.
Sidee Soomaaliya guusha ay ku gaartay? Daawade, wax yar waxaan rabaa inaa ila ogaatid. Soomaaliya waxaad arki jirteen waagii hore ciyaaryaanaha Xamar laga wada jiray. Soomaaliya qeybo kala duwan, qabiil hebel, Puntland hal qofaa laga wadaa, beesha Jareer hal qofaa laga wadaa, Jileec hal qofaa laga wadaa, Madhibaan hal qofaa laga wadaa, hebelka micnaha waxaa laga wadi Saami qaybsi, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta iyo team iyo waxba adi micnaha ane adeerkay igu dar.
Oo saami qaybsiyaa jiray. Iyo codeed.
Abgaala ka maqan hal qof ku dar, waxaa ka maqan Mursada ka maqan, waxaa ka maqan Mariixaana ka maqan, waxaa ka maqan Majarteena ka maqan, waxaa ka maqan Saami qaybsiyaa soco jiray, laakiin hadda waxaa la sameeyey ciyaaryahano dibadda, Yurub iyo Ingiriiska iyo America iyo meelaha kala joogaan oo khatar ah.
May, quraca, Saami qaybsiyaa ka socday.
Waxaa la dhahaa lasoo qabto. Waa la fikiriyaa, waa nafaqaysan yihiin kuwaas. Raaca sheeka saaya.
Kuwan orodii.
Niida u dhisan.
Ha, way ordayaan.
Neefi haayaan, laakiin aw taabu kuwa Xamar joogo lagu xiito xiito kulli nin kasto taabuu qof cabo, taabuu qof saarto, tuwaako qof cabo, waaqi marqaan qof jaad cunay, maxaa la dhahaa oo badan buuxo.
Dhowe.
Waxay ka saayeen bes darbo in qofka la riixo gig darama doole cabsiin kulli ciyaaryahan Soomaalina ma arkino soo kugu socdo waa ku haraantina. Hadda fiiri ciyaaryahan Serie A markaa la dheelaysa.
Boorteen buu baxaa.
Serie A markaa la dheelaysa iyo Serie B iyo Serie C, ciyaar xaafadeedka khatarsan si fiican u fiirade. Ciyaar xaafadeedka waa inuu xaafadaha kula dheelo laacibinta baaska iyo gambiski iyo
Way isbahansan yihiin qaarkood.
Aw waxaa ku soo haray ciyaalkan oo Serie A.
Qaarkood waa ciyaar kuwa xitaa se qaarkood kulli ma wada ahayn ya.
Ha, badanaa saas waa.
Qaarkood ha.
Marka tarama doolka oo kale inuu aad u cabo qofka iyo taabuugi iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin hadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya way ka fikireen, waxay keeneen dad aad iyo aad tayo u leh, dad awood leh, dad Soomaaliya sharafteeda difaaci kara, dad aan ciyaal taabuu ahayn, ciyaal darama dool ahayn. Hadday ugu yartahay qamari cabaan, maadaama Yurbi meelahaas ay joogaan.
Qaarkood waa.
Ma fahanta? Ha, qaarkood, laakiin
Adi ma ayaa adi haddaan ahayn ma tiid.
Laakiin micnaha qaarkood waay, ma fahanta? Marka waxaa waaye dad tayaysan oo aad iyo aad hadday balwad leeyihiin xitaa balwadoodii waxooda ka muuqaneen lacala.
Laakiin waxay inta badan
Laakiin goolka ugu quruxda badnaa waxaa dhaliyey Anwar Shakundo, sida uu ii sheegay Najiib Aadan Najiib oo arrimaha ciyaaraha ka faalooda.
Shakuta.
oo aan khadka telefoonka kula xiriiray.
Weriye arrimaha ciyaaraha.
Sidoo kale zaciimka iyo wariyaal caan ah oo aan la sheekaystay iyo Maxamed Qadar waxay ii sheegeen, ii xaqiijiyeen in goolka uu ninkaas dhaliyey reer Muqdishona uu yahay Shakundo.
Iyo Shoble
Kooxaha Soomaaliya mid kamid a ayuu u dheelaa runtii.
Waa ciyaartooy Soomaali ah.
Shakundo ciyaartooy Soomaali ah, laakiin ciyaaryahanada ugu badnaa Xamaraa laga waday.
Wiil dhalinyaro ah.
Marka Shakuunta reer Xamar waaye, Xamaraa laga waday.
Shakuuta intuu ka imaadani?
Ciyaaryahanada Xamar uu kamid yahay marka.
Laakiin kuwii halkaas laga keenay dibadaha ma ahan kuwa dheliyey.
Waa baas, laakiin waa dadkii dadaalo, waa dadkii wax difaaca, dadkii ciyaarta isku xiraa, dadkii baasaska quruxda.
difaaca, Laakiin Xamarna way dhaliyeen, malaysi kale.
Xamar way dhaliyeen, laakiin dadkii ugu badnaa ee waxay ahaayeen la keenay.
Qorbiya khatar iga dhigtana, brother. Hadda ciyaartooyda qurbaha ka yimid ah waxaa waaye goolkii dheliyey baa isdhahay, laakiin Shakuto waa ciyaartooydii Muqdisho ka tagay.
Shakuuta goolka dhaliyey, laakiin 90% waxaa laga keenay dibadda. Yaa goolka dhaliyey marka?
Waaya, ciyaartu aad bay xiiso u lahayd.
Maya, 90% waxaa laga keenay dibadda.
Dibadda, laakiin difaaca Waxaa sababay dadaal ay sameeyeen dadkii badnaa.
Goolka yaa sababay goolka? Yaa sababay? Dadka dibadda. Dibadda.
Isfahna ka jiray dhexdooda saan dareemaya.
Marka keliya dadka dibadda tayo ma lahan, laakiin dadka dibadda dadkii ugu fiicnaa lasoo xulay. Dadka Muqdisho, hal mar aan wato, dadka Muqdisho inta badan waa laga soo badan jiray 6-0, 7 gool, 5 gool, hal gool hadday Soomaaliya dhaliso lixaa loogu bedeli jiray. Maxaa u dhalisay naga imaa jirtay? Maanta ma dhicin.
Etoobiya ugu yar oo Darisna la aan jugan jirtay.
adduunka qarka u saaranahay. La jugan jirtay. Hal mar aan hadlo, koobka adduunka qarka u saaranahay. Soomaaliya wareegan waxay ku dheeshay wadanka, maadaama wadankeed ahaan loo xisaabinayo, Jabuuti ku dheeshay, way badisay. Zimbabwe ayaa la aadaya. Zimbabwe markay Soomaaliya aado Soomaaliya markii ay Zimbabwe aado, na ciyaarta Zimbabwe ka dhacdo iyo guusha cidda raaci doontaa la ogaanaa.
Marka guusha
Hadday Soomaaliya badiso, wareegga way kasoo gudubtay.
Sax, oo waxay u gudbaysaa.
Ha, wareegii labaad. Wareeg waxay u gudbaysaa marka la dhahayo bariga iyo bartamaha Africa. Macnaha koobka bariga iyo bartamaha Africa ay galaysaa. Bariga iyo bartamaha Africa isreereebka dadka kusoo baxo wareegyada, dadkii wareegyada kusoo baxo, bariga iyo bartamaha Africa soo baxo, isreebka dadka kusoo baxo ayaa koob adduun aadaya. Marka Soomaaliya markii ugu horeysay waxay aadi doontaa bariga iyo bartamaha Africa, sababtoo ah hal mar ayay badisay. Mar labaad hadday badiso, automatically bariga iyo bartamaha. Awal bariga bartamaha ma gaari jirinba.
Meel dhexay kasoo laaban jirta.
Meel dhexa ma aadi jirinba, anagoo bariga bartamaha gaarin aa kubna la sii jiray.
Waaya, waxaan la hadlaynaa ciyaartooyda guusha soo hoyay caawa. Waxaan la wadaagaynaa hambalyeyn iyo farxad kadib guushii maantay. Soomaaliya waxa ay ka mid noqonaysaa wadamada caalamka ah marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan, horumarada iyo dhismaha ay sameyneyso iyo weliba dadaalka ay wadaan dhalinyaradaas iyo weliba tiimkaas qaranka. Waxaa leeyahay guul wacan, waa guuleysateen oo waxaa gaarteen qayb ka mid ah dadaalkii la rabay, waana niigu hambalyeynaynaa qosol iyo shactara kadib. Xasan, waxaan rabaa inaan ogaado dadaalka ay sameeyeen dhalinyarada waxa uu soo saaray hadda markii ay badiso guusha kadib. Guusha ka horna sidee ahayd jawiga?
Soomaaliya markaan daawanaynay hal guul ee dhaliso marka la dhahay, shanaan sugaana.
Sax.
Shan.
Waana in lagu bedelaa.
Ha, laakiin waxaa dhacday in dadka ay aad iyo aad isku fahansanaayeen. Marka xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa ciyaartooyda reer Muqdisho, waxaan la hadlayaa hogaamiyaasha kooxaha Soomaaliya. Micneheed ma aha inaa habeen maalin walba, subax walba ay aalmiitayaan dekada aan laftirkeyga maraa hami kubadda cagta lahaa.
Oo ciyaartooy inaad noqoto
Oo aan aalmiitay jira. Waxaa aad u xiisay jira inaan xitaa mar waxaan ku xigtay inaan koox Serie C aan gato oo kale, wax qorshayaal badan aan waday.
Exercise. Boosku maa la gataa?
Ha, booska waa la gataa, laakiin xilligaas way fududeed, hadda laakiin way adkaatay. Okay, marka waxaan ka wadaa maalin walba ama subax walba ay aalmiiteeyaan, ayagoo qof kasta hami u leh inuu mar un gaari doono. Laakiin dhibaatooyinku waxaa waye taabuuga iska dhaafa, darama doolka iska dhaafa, qaadka, sigaarka, jaadka, tubaakada, micnaha waxaasoo dhan ayu balwad ha laiska yareeyo. Ku dadaala physicalka, ku dadaala, ku dadaala inaad kubadda baastid. Serie A Soomaaliya waa laacibin, laakiin badanaa waxaa waaye derbigu kugu dhufa. Hadda nin Serie A Soomaaliya jooga, Xamar jooga, haddaa salax la dheshid, asoo derbiga madaxa kugu dhufanaya, hal mar aan wato, asoo derbiga madaxa kugu tumaya la arkaa derbiga, macnaha
Waay. Jirka markuu ku siinayo.
Ha, asidan derbiga kugu dhufaa. Micneheed maaha inaad daa ciyaartooy qaran tahay inaad derbiga dad ku dhufatid ma aha.
Ah, oo waxaa si farsameysan.
Inaad tahay nin baasi taqaan, nin farsamada yaqaan, wixii diyaarsan.
farsameysan Xiriirka.
Xoog darbo xoog le gow la ridayn ayaa laga kasaa. War darbo waxaa la ridaa markaa goosh u dhawaatid.
Waaya.
Laakiin ayagoo gooshi la gaarinba
Difaacay ka soo.
Marka dhexda camal jooga siina qofkii fule, laakiin fulinimo waay biliis kubadda jiid.
Kalsooni isku abuur.
Mana iga aha ciyaaryahan fadhiya kaftan la fududaa igama aha.
Waaya.
Maxaa ku daray?
Waxaan ku darayaa xiriirka kubadda cagta wadamadaas waxa ay haystaan dadaal, dowladdu waxay haystaan ku bixinaysa dhaqaale kala duwan. Dhalinyaradana Soomaaliya waxay yihiin kuwo intaasba u baxan si loo dhiso.
Inta badan dowladda looma baahno, budgetka FIFA ka imaadaa.
waxqabadkooda.
Sanadkii waxaa Soomaaliya
FIFA waxaa soo xiraysa hay-ad ama dowlad dhanka isboortiga, wasiiradda isboortiskay qaabilsantahay arrintan, Khadiijo Maxamed Diiriye hadda haysa.
Anaa wax badan Anaa wax badan ka fahansan arrimaha sportska. Waxaan rabaa inaan faahfaahin badan ka dhiibo oo daawadayaasha aan u sheego. Sportska iyo siyaasadda way kala madax banaan yihiin. Wasiiradda sportska shaqo automatically FIFA shaqo ma ku lahaa, waxaa shaqo ku leh xiriirka kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Carab. Hal mar aan hadlo. Cabdiqani Saciid Carab ayaa iskale. Cabdiqani Saciid Carab automatically wuxuu budget ka helaa wadamada adduunku ka helaa, gaar ahaan FIFA. FIFA waxay sanadkii Soomaaliya ku bixisaa lacaga dhowr milyan ah. Sanadkii hal maraa lasoo shubaa lacagta, dhowr milyan waaye. Lacagtaas dhowrkaas milyan waxaa maamulo Cabdiqani Saciid Carab. Okay, ciyaaryahanada inta badan kooxdii Serie C kale waxaa la siiyaa iyada dhan waaye, waxaa la siiyaa 1000 miya, 2000, wax saasa. Serie A waxaa la siiyaa, haa, Serie B oo kale maya, season waxaa la jira, season waxaa la lahaa 6dii bilood.
Sanadkii oo dhan. Bish.
Marka 6dii bilood hal mar dhowr kun la siiyaa. Marka kuma filno.
Qofkii milkiilihii kooxda ayaa inta badan lacagtii la tuuro habaysana. Marka Soomaaliya markii ugu horeysay waxay habeysatay koob adduun. Waxaa u hartay in ay barigii bartamaha Africa aado. Barigii bartamaha Africana hadday kusoo baxdo, guud ahaanba waxay aadi doontaa koobka adduunka. 5-0 iyo 10-0 ayaa noo balana, mise waa badi doonaa?
May.
Qiyaastaada.
Intaas ha ka badin. Waxaan leenahay ciyaarta markay macaanta haddana kulusha waa in 3-1, 2-1 ay ku dhamaataa.
Marka 2-1 aan nooga badin.
10-0 haddaa uga badino, waxaa waaye Soomaaliya ilaa lagu dilaa, moogtahay, ha looga badin. 1-0 iyo 2-0 ha looga badin.
Waxaan rajeynaa inay koobka Soomaaliya ay gaari doonto.
Liibaan Mustafa Isaaq oo kamid ah kaamirmaanida Durdur Media, ahna madaxa farsamada, wuxuu jecel yahay inuu ciyaartooy weyn noqdo. Haddii boos loo helayo, waxaan leenahay
Ha loo dhameeyo.
Ha boortiyeeri xitaa sidaas iyo Bye bye.
nabadgelyo.